Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan aad iniga raaligelinayaa qisooyinkan inagala soo raagay, hambaliyadiinna ciiddana haddaan ina guddoonsiinayaa ee ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa meel kastaad joogtaan caafimaad qab, rayrayn iyo farxad inaad ku ciideen. Ilaahay cibaadada soonka iyo salaada haynaga aqbalo. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qisadiinni ciidda, xaqul iidkiinni wey qisadani. Qisadani intaan inaga maqnaa ayay u dhigantaa. Waa qiso dembi baaris ah, jaahwareer miiran ah. Haddii aad gaariga qisadan boos ka heshid aad soo raacdidna, hubaal waxa ah inaadan ka degayn ilaa aad dhammaadka tagtid, si aad u ogaatid xaqiiqada dilalakan waxa ka dambeeya, cidda geysanaysa, sababta loo geysanayo. Dhammaadka unbaa ka ogaanaysa, inta kale lama ogaanayo. Keliya dilal baa socda. Haddababa dilalkani maxay ahaayeen? Wax walba qisadan ku ogaan doonaa, yaanan tafaasiil dheeriya inaga siine. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like fara badan siisid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 12aad 2019-kii. Waxaana dhihi karnaa waa xilliga qisadan daaha laga qaadayba. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul wakhtiga 2019-kii jawigeedu aad buu u macaanaa. Magaalada waad garanaysaan, waa magaalo baaxadeedu aad u ballaaran tahay, dad kala duwan dalxiis u yimaadaan, ku damaashaadaan, malaayiin qof ay ku nool yihiin. Magaalada waxaa jiray nin maskiin ah oo la yidhaahdo Oskan. Ninkaasi shaqaale dhisma ayuu ahaa. Subaxii ayuu shaqada aadi jiray, galabtii ayuu ka soo noqon jiray. Mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ayuu ka shaqayn jiray. Shirkadaasi mashaariic fara badan ayay haysay, shaqaale fara badanna way u shaqayn jireen. Shaqaalaha waxaa ka mid ah qaar ciidamo waardiyaal ah, qaar injineera ah, dad fara badan oo kala duwan ayaa shirkadda u shaqaynayay. Shirkaddaasi marka maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah shaqaalayaasha way fasaxdaa, qoysaskooda ayay u tagaan, meelaha dalxiiska ayay aadaan, way iska soo damaashaadaan. Maalinta Isniinta ah ayaa shaqada la isku soo laabtaa. Maalinta Isniinta ahayd subaxii, saacaddu markay ahayd 8:15 ama 8:15, waxaa shaqadii ku soo laabtay shaqaalihii Oskaan ahaa. Oskaan marka markuu guriga ka yimaado, boorso yaro isboorti iska soo qaataa. Boorsadaa marka dharka ayuu ku ritaa, oo markuu guriga ka yimaado isagoo labisan buu ka soo baxaa. Boorsadaa kareem yar, waxyaala yaryar oo muhiima, lacag yar, waxyaalahaas kusoo qaataa. Markuu meesha yimaado, dharkan labiska wuu iska siibaa, dharka shaqaalinimada ayuu xirtaa, dharkan labiskaana boorsada ayuu ku ritaa. Siduu u soo socday waxa uu yimi qolkii shaqaalaha. Wuxuu arkay saaxiibadii ay isla shaqayn jireen oo qolkii hor fadhiya ayagoo shaax cabaya, waayo xilligaa qabow daran baa jiray. Nin walba qabowga shaaxa ayuu kaga gabanaya, shaaxaasaa laisku kululeynaya. Maadaama shaqaalayaashii ay fadhiyaan qolkii shaqaaluhu dharka iskaga bedelayay, qaarkoodna ay gudaha ku jiraan, ninkan Ooskaan ah ma ahan dadka jecel in dad isagoo u jeedaan dharka iska bedelo. Waxa uu jeclaa meel khaasa inuu dharka iskaga soo bedelo, qolka keligii inuu ku jiro markuu dharka iska bedelayo. Dee waa sida saxda ahna. Markaa wuxuu bilaabay inuu qaybta sare aado si uu meel khaasoo dharka iskaga bedelo uu u helo. Waxa uu soo aaday dabaqa afaraad. Shaqaalayaashiina xilligaa dhammaantood dabaqa afraad ayay soo aadeen. Qol gaara ayuu galay, dharkii ayuu iska bedelay, boorsadiisii isboortiga ahayd ayuu iska soo qaatay. Laakiin shaqaalayaashii maadaama dabaqa sare la wada yimi, mid ka mid ah injineeradii dabaqa qaybta sare ka shaqaynayay afaraad ayaa wuxuu arkay shaqaale gidaar ku tiirsan. Gidaarka ayuuna dhabarka ku hayaa, madaxiisuna dhanka gidaarka ayuu u qalloocaa. Waxaad u malaysaa in uu fakarayo. Ninka injineerka ah waa uu yaabay. Injineer Caasim baa la dhehayey. Caasim baa yidhi, shaqaalahan muxuu sidan ugu fakarayaa? Shaqadii weyba bilaabatee. Haddii mid ka mid ah kaabayaasha shaqaalaha uu arko, mushaharkiisa ayaaba laga jarayahay. Waa inaad shaqaalaha intay goorgoorta aad meesha ka kicisaa oo aad waanisaayo, shaqadaada qabso aad ku dhacdaa. Xilligaa saacaddu 9-kii subaxnimo ayay ahayd. Markiiba wuxuu bilaabay injineer Caasim inuu u soo dhowaado oo ku dhaho, war meesha maxaa ku fariisiiyey? Ka kac meesha, ka kac. Haddii aad sii joogtid, ogow mushaharkaa lagaa goosanaya. Waad ogtahay kaabaha shaqaalaheenna inoo nixi maayo. Laakiin shakhsigan gidaarka ku tiirsan maba jawaabayaba.
Yaab baa ka soo haray. Injineer Casaam wuxuu is yidhi waxaa dhici karta shaqsigani in uu seexday ama uu saa'id u fakarayo, bal kici, fakara kan iyo hurdadan tuu ku jiraba ka kici. Gacanta ayuu la soo aaday, dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Hebelow, ka kacdee, ka kac. Garabkiisa ayuu taabtay, laakiin shaqsigan markuu sidaa u taabtayba docda kale ayuu u dhacay. Injineer Casaam wuu yaabay, wuxuu dareemay in ay caddahay inuu shaqsigan dhintay. Markuu si fiican u eegayna wuxuu arkay halkaa sajuudda ah in xabad lagaga dhuftay fooddaa hore, dhiigguna uu qulqulayo labada indhood dhexdooda. Alleele, injineerkii argagax daran baa galay. Sababtuu la argagaxay oo la cabsaday waxa weeye farihiisa ayuu ku taabtay. Haddii la baaro hadhowdii farihiisaa laga helayaa, baxar buu ku jiraa, qof meyda amaa faraha lala galaa. Wuu amay injineerkii, gadaal ayuu usoo durkay. Waxa uu bilaabay in uu qaylo ku dhufto isagoo naxsan. Dhammaan shaqaalayaashii meesha joogay oo dhan, injineer hadday ahaan lahaayeen, kuwii shaqaalaha maamulayay, kuwii shirkadda maamulka ka ahaa, qayladii Injineer Caasim ayaa lagu soo wada orday. Injineer Caasimow, maxaa kugu dhacay? Kaalaya halkan eega. Mise waxaa yaalla meyd mid ka mid ah shaqaalayaasha. Haddaba shaqaalahaas yaa weeye? Waa ninka Ooskaan ahaa ee maskiinka ahaa. Markiiba maamulka shirkadda ayagoo naxsan ayay waxay la hadleen booliskii. Isla markiiba booliska ayaa meesha soo gaaray. Boolisku markay yimaadeen waxay sheegeen shaqaalahan inuu shaqadiisa haystay 10 daqiiqa wax ka yarna arrinkan uu ku dhacay. Booliskii marka baaritaan ayay u dhaqaaqeen. Dembaarihii kiisakan mas-uulka ka ahaa faraha hal la baara ayuu yidhi. Markaa Injineer Caasim baa soo booday, waayo inuu ka hortag sameeyaa. Haddii uu seexdo isdhol u aamus, hadhowda fariisa laga helo, isagaa dembiga dusha laga saaraya. Wuxuu yidhi intayna taasi kugu dhicin ka hortag samee. Taliyii buu ku yidhi, taliye, haddaa mid kuu sheego, aniga ayuu ahaa qofkii koowaad ee ugu hor arkay, aniga jirkiisa ayaan faraha la gaaray. Yaa oo ma taabatay? Haa, waan taabtay. See u taaban kartaa? Miyaadan hore u maqal qofku hadduu dhinto oo meyd yahay oo la dilay faraha lalama galo, ilaan faraha laga baaraya? Taliya, aniga isma lahayn wuu dhintay, ee waxaan islahaa wuu fakaraya ama wuu hurdaa, ee ka kici hurdada ayaan isiri, farahayga ayaan la gaaray. Bal waayahay buu yidhi taliyii. Markii farihii laga qaaday, faraha keliya ee laga helay ninkaa jirkiisa iyo wuxuu gashnaaba waxay ahaayeen faraha Injineer Casaam. Injineer Casaamna maadaamuu dee afeef hore uu sii dhigtay oo yidhi aniga ninkan waa kicinaya, saasaa ku taabtay, isaga waxba lagama shakin. Taliyihii marka wuxuu yidhi, yaa weeye qofka intuu meeshii yimi boskoolada la soo galay? Shaqaalihii dhan way is egeegeen, annagu boskoolad ma wadano. Waayahaye, qolalka kaydka ha la baaro. Kaydkii baa la baaray, waxbaa lagama helin. Sidoo kale eeriyadii ninka lagu dilay oo dhan waa la baaray, wax caddayn ah oo hubkaa la xiriira lama helin, ilaa hal wax baa la helay. Halkaa wax waxa weeye fuuqa xabadda ayaa la helay. Fuuq baa u aqaana, adi maaqan waxaa u taqaanid, waa xabadda markii la rido bahasha yartoo birtoo ka soo dhacda, ilaa xabaddu birtaasay ka dhex baxaysaa. Bahasha ayaa la helay. Bahashu marka waa xabad caadiya, boskoolada caadiya lasoo iibsaday weeye. Mid ka mid ah meelaha baskooladaha lagu iibiyaa laga soo gaday. Taas tixraac saacida laguma samayn karo, sababta baskooladdu waa baskoolad haddii la rabo sharciyeysan, baskooladii lama hayo, xabaddana meel kastaa laga iibsan karaa, dabagal saa'id ah laguma sii samayn karo. Marka Dambaari wuxuu is yidhi kolba wuxuunbaa khaldane, bal ninkan cidduu yahay ogow. Jeebkii ninka ayuu baaray, wuxuu ka soo saaray aqoonsigiisa. Aqoonsigan Ooskaan baa ugu qoran, cimrigiisuna waa 35 sano jir, u dhashay magaaladan Istaanbul, iyo xaafadda uu degan yahay iyo guriguu kasii degan yahay adareyskiisa intaa uunbaa ku qoran. Markaa Dambaarigu wuxuu weydiiyey maamulka meesha, ninkani shaqadu inii qaban jiray waa maxay? Waxay dhaheen shaqadu noo qaban jiray wuxuu ahaa shaqaale fiican oo firfircoon, shaqadiisana siday tahay uga soo baxa. Haye waaye, haye, ma jiraan qof shaqaalayaasha ka mid ah ay hadda ka hor isku dhaceen, isdagaaleen? May baa layidhi. Markaa Dambaarihii ishiisa waxaa ku dhacday ninkan Ooskaan ah shandad agtiisa taalla. Shandadii ayuu qabtay, waa uu furay. Shandadii wuxuu ku arkay lacag fara badan oo ku jirta. Sidoo kale mid ka mid ah jeebabkiisana taleefankiisa ayaa ku jira, lacagtanna kaarkii bangiga ayaa kusii dhex jira. Dambaarihii markaa wuxuu dareemay shaqsigan dilay Ooskaan inuusan u socon tuuganimo, uu u socday aargudsi ama sabab kale oo dilkan la xiriirta in ay jirto. Haddii tuuganimo u socon lahaa, dee boorsadan lacagta ku jirtay, taleefonka waxaa ma dhaafeen. Dambaari ayaa isweydiiyey, hadaba yaaway qofkan dilaaga ah ee shirkadda ku dhex jira? Shaqaalihii oo dhan ayaa mid mid loo wareystay. Mid kaste wuxuu yidhi anuu shaqadeeda haystay, dembigan kuma lagu lahayn. Hadda idinkoo intaa jooga see u maqli weyda xabadda dhawaaqeeda? Taliya waxay ku dhaheen meeshan waa meelaan dhisayno, Dhismaha marka la dhisayana waa taqaaniin, alwaax baa la garaacayaa, dub baa lagu garaacayaa, jiingad baa la garaacaya, qacda iyo qawda yeeraysa. Waxaasaa dhawaaqa xabadda naga qariyay bay dheheen. Qacda iyo qawdaa is haysatay, marka annagu xabadda ma maqlayn. Shaqaalayaashii si kastoo loo baaray, farayaasha looga qaaday, waxa waa lagu waayay, waa la iska sii daayey. Taliyihii marka wuu soo tegey, waxa uu yimi gurigii uu degnaa Ooskaan. Xaaska Ooskaan ayuu ku gargaraacay, ilbaabka ayaa ka furtay. Wuxuu ku yidhi, adigu Ooskaan xaaskiisii maa tahay? Haa bay tiri. Waxa uu ku yidhi, ninkaaga Ooskaan, Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Markay hadalkaa maqashay gabadhii, ilmada ayay ceshan weyday, dhulka isku garaacday, way ooyday. Maxaa ku dhacay taliye? Ninkaaga waa la dilay. Qadarka Alle ku samir, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Oohinta badan waxba kuu tari mayso, kuuna soo celin maysa ninkaaga. Iska dhaaf. Ciddii ninkaaga dishay ayaan rabaa inaan ogaado, su-aalaan ku weydiinayaa, xaalkaaga deji. Waayahay bay tiri. Wuxuu yidhi, 5 daqiiqaa ku siinayaa, xooba isdeji, wejiga soo dhaqo. Haye bay tiri. Saaxiibayaal, qisadii anoo wada, maasha Allah, roob baa soo curtay. Marka roobka inaad qiso ku dhex dhegaysatay aad bay u macaantahay. Anigana waan iskaga wadayaa meeshaan ku duubayo, roobka sarqantiisa ka dhex yeeraysa. Anigana dabeecad waxaan u leeyahay duubitaankaygu meel gaargaar ah ma leh, hadba meeshaan ku helo videoga ayaan ku duubaa. Meel gaar aan wax ku duubo iyo habaysan ma jirto. Haddaan rabo anoo suuqa dhex maraya ayaa meel yar iska galaa, qisa iskaga duubaa. Marka sidaa awgeed roobkeena waa iskaga dhex dhegaysananaa raxmadda Ilaahay, maasha Allah. Marka markuu sidaa ku yidhi, 5 daqiiqa is soo dejisay, way soo noqotay, way u timi. Waxa uu ku yidhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga goormaa kugu dambaysay? Waxay tiri, ninkayga maalintii Jimcada ahaa waan la hadlay, waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, hawl ayaan hayaa. Hay waaye, maalinkii Sabtida ama ku yimi? May. Goormaa kugu dambaysay ninkaaga? Ninkayga waxa iigu dambaysayba Jimcadii aan la hadlay, codkiisa xataa maalintaas iigu dambaysay, inta ka horreysay maanan arag. Haye waayahay, ninkaaga cid ay hadda ka hor isku dhaceen, ciday isqabteen, ciday isdagaaleen, cid u hanjabtay, cid dhibaata dhex martay ma jirtaa? Waxay tidhi, haa, shaqsi ayaa jira. Shaqsigaasi yaa weeye buu yidhi. Waxay ku tidhi, shaqsigaasi waa nin Khadiir la dhaho. Ninkaa Khadiir la dhaho wuxuu leeyahay dukaan weyn oo dharka iyo waxyaalaha lagu iibiyo, suuqa bartamihiisa ayuuna dukaankaasi ku yaallaa. Ninkaygu wuxuu ii sheegay Khadiir inuu dhowr jeer u hanjabay oo ugu hanjabay inuu dilayo. Marka waxay la tahay ninkayga inuu Khadiir dilay. Khadiir haa, waayahay, Khadiir halka uu ku yaallo dukaankiisa ma noo tilmaami kartaa? Haa ayay tiri, iska daa dukaankiisa, xataa gurigiisa ayaa nii tilmaami karaa, labadaba isugu kaaya sheeg buu yidhi. Adreyskii labadaas ayay siisay, dukaankii iyo gurigii. Markaa taliyihii isagii ciidankiisu way soo tageen, gurigii Qadiir bay yimaadeen. Ninkan Qadiir la dhaho waa nin cimrigiisu 40 sana jir uu yahay, horeyna wax dembiya uma gelin, hadda ka hor xataa lama soo xirin. Gurigiisa markay tageen, gurigiisu wuxuu ku yaallaa xaafadaha Faatix la dhaho. Waa guri markaad aragtid ka naxaysidba, waxaa u malaynaysaa qabri inuu yahay. Ciidanka gudaha ayay u galeen, way baareen, waxa way ka waayeen. Markaa way ka soo tageen gurigiisa, dukaankiisa ayay yimaadeen. Wuxuu arkay dembibaarihii dukaankii Khadiir oo xiran, warqad ayaana ku dhegsan. Warqaddaasna waxaa ku qoran inuu Khadiir uu tegey ehelkiisa, geeri ay ku timi qof ehelkiisa ka mid ah, sidaasna uu geerida uga qayb galay. Haddaba waxay bilaabeen dadkii dukaamada ku agdhowaa eriyada lahaa in ay wareystaan oo dhahaan, ninkan Khadiir ah bal ka warrama, nin noocmee ah weeye? Waxay dhaheen, ninku markii hore nin fiican buu ahaa intaan deyma lagu yeelan. Yah, ma deymaa lagu leeyahay? Deymo fara badan baa lagu yeeshay, qof kaste waxbuu ku yeeshay. Hadda laakiin ninku waa uu tegey, qof ehelkiisa ah ayaa geeri ku timi. Waayahaye, ninkani xaggee degan yahay? Ninkani wuxuu degan yahay bay dhaheen tuulo fog. Tuuladaas waxay ku taallaa koonaha Turkiga, yacni Turkiga meel dee wax yar haddii la socdo Turkigaba laga baxayo bay ku taallaa. Qadiir waxay u sheegeen nin fiican iska ahaa, deymaha uun inay ninka noloshiisa bedeleen. Waayahay buu yidhi dambaarihii, laakiin meeqa cisho ayuu Qadiir maqan yahay uuna dukaanka furin? Waxay ku dhaheen dukaanka 5 cishaba ma furin, 5 cishaba ilbaabku saas uu xirnaa, warqadda ayaana ku dhegsaneed. Masaas ahaa. Markiiba dambaarihii qaar ciidanka ka mid ah ayuu xulay, wuxuu yidhi, tuulada aada, ehelka Khadiir ka war doona, Khadiirna ha lii keeno. Haye ayay dhaheen. Ciidankii way soo tageen, tuuladii Turkiga koonihiisa ku taallay ayay tageen, ehelka Khadiir ayay ugu tageen. Waxay ku dhaheen, haye, wiilkiina Khadiir ma inala joogaa? Ma xaalad geeri baa inagu timi? Waxayna xaaladda geeridaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Annaga xaalad geeri ah oo nagu timi ma jirto. Waayahay, Qadiir aawe? Qadiir muddo bil aba indhama saarin oo nooma imaan. Ee wiilku xaggee qabtay? Ma annagaa garanayna, bil baa noogu dambaysay. Marka ciidanka waxay ku khasbanaadeen inay iska soo noqdaan. Taliyihii u yimaadeen, waxay ku dhaheen, taliya, ninkaasi ehelkiisa umaba teginba, muddo bilaaba ma arag, geeridan uu sheegayna been ayay ahayd.
Markaa dembaarihi baa yidhi, hadday saas tahay taleefankiisa waa inaan dabagal ku samaynaa. Taleefankiisii ayaa dabagal lagu sameeyey. Taleefanku waqtigaa wuu xirnaa. Ciidanku keliya waxay sugayeen inta taleefanka laga daarayo, ilaa markii dambe taleefankii la furay oo la daaray. Waxaa laga daaray xaafad shacbi ah ayaa laga dhex daaray. Ciidankii way soo tageen iyo dembaari xaafaddii ayay yimaadeen, gaar ahaan xaafaddaa guri ku yaalla. Gurigaa waxaa iska lahaa Khadiir ninay ilma adeer yihiin. Gurigii markay yimaadeen booliskii waxay bilaabay inay gargaraacaan, laakiin gurigii waa la furi waayey. Kadib guriga albaabkiisii ayay si farsamaysan u fureen, gudaha ayay galeen. Guriga qolka jiifka bartamihiisa waxaaba iska leclecoonaya, iska hurda ninkii Khadiir ahaa. Khadiir baa layidhi kac. Khadiir markuu ciidanka arkay waa uu naxay. Waxa uu yidhi, tali, waan ku baryayaa, aniga deymaha waan bixinayaa, yaan la ixirin. Hadda waxaan rabaa dhul inaan iibiyo, dhulka aan deymaha iskaga bixiyo, muddo ha la isiiyo, lacagta anigaa keenaya, waan soo celinayaa. Taliyuu wuu yaabay. Ninkan dee kaafiya kala dheeri weeye, meeshuu ka hadlayay taliyuhu ninkan ka rabo iyo isagu wuxuu ku qaylinaya isma lahan. Taliyii baa yidhi, war dhulkaad iibinaysay dee deyntaad bixinaysa aniga kuguma imaane, arrin kale ayaan kugu imi. Arrinkaas yaa weeye? Ninka la yidhaahdo Ooskaan adigaa dilay soo maha? Ma Ooskaankii jaarkayga ahaa? Haa. Sababtaa u disho waa maxay? Taliya, suuragal ma ahan, aniga qof weligay ma dilin, kumana fakerin inaan Ooskaan dilo. Waayahaye, adigu soo hadda ka hor Ooskaan uma hanjabin, sooma dhihin waan ku dilaya, koobaan kaaga siinaya? Haa taliya, waan u hanjabay, laakiin sababta waxa weeye Ooskaan horta nin fiican weeye, sababtaa wakhti ay ugu adkeed, xaaskayga xanuusneed, hosbitaal ay taallay ayuu i caawiyey. Lacag dayna ayaan weydiistay, wuxuu i deemiyey lacag gaaraysa 10,000 oo liiro. 10,000 oo liiro waxay u dhigantaa haddadan la joogo $226 bay u dhigantaa, laakiin wakhtigaa lacag badan bay ahayd. Hadda doolarkii iyo sarifkii wixii baa isbedelay. Sida darteed buu yidhi, xaaskayga xanuusneed, hosbitaalkii baa lacagta ku bixiyey. Waxaan ku yidhi anigaa kuu soo celinaya. Aniga marka dukaankaa dharkaa ii furan, dee waxba si fiican waa laiga gadan waayey, dukaanka wuu ii socon waayey, deymo fara badanna waa laigu yeeshay. Oskaanna wuxuu rabaa lacagtiisa deynta inaan u soo cesho. Ninkan Ooskaana markii hore lacagta wanaag buu igu siiyey, laakiin gadaal dambe markaan lacagta u soo celin waayay aan ku dhahay niyo waqti isii, berri masaa dambe, maalin kale, bil kale aan kuu soo celinaya. Ninka wuxuu bilaabay inuu xanaaqaba, wuxuu bilaabaa inuu icaayo, sinjigeyga meelna iima dhaafo, ilbaabka igu soo garaaca, tuug baa tahay, lacagtayda isii. Asbuuci lasoo dhaafay xataa si kaliya laaba u icaayay. Aniga marka markii dambe aan ku yidhi, niyo lacag baad igu leedahay, caydan iyo bahdilkan aad igu weeratid jooji. Markaan arkay ninkan kelmado xun inuu igula hadlayo ayaan isiri dee ninka iska dhici, inta ka badan looma adkaysan karee. Waxaan ku yidhi, war waxaan kuu sheegaa, hanti baad igu leedahay, haddii aad qaylada iga dayn weydo ogow aniga waan iska kaa celinaya, waa ku dilayaa. Haddana qaylada igala tag, lacagtaada anaa kuu keeni doonaa, ii dulqaada intaan kuu keenayo. Marka xoogaa waan u yara hanjabay. Aniga hanjabaadaas uma dhignayn waan ku dilayaa, kow waan kaaga siinayaa, laakiin xoogaa dee ninkan iskaga waabinaya. Masaas ahaa? Waayahaye, 4ta cisho ilaa 3da cisho lasoo dhaafay xagee joogtay? Waxa uu yidhi, aniga halkan ayaan ku sugnaa. Ma hubta? Haa. Marka waxaa jiray CC kaamirooyin eriyada xaafadda ama goobta xaafadda uu kaga sugnaa ku xirnaa. Dukaamada CC kaamirooyin baa ku xirnaa, wadooyinka dee 2019-kii meel kasta CC kaamirooyin baa ku xirnaa. Si darteed CC kaamirooyinkii markii la eegay waxaa caddaatay ninkan Khadiir ah inuusan gurigaa kaba soo bixinba. Keliya hadduu ka soo baxayeyna dukaamada imaanayay, wax ka gadanayay, kadibna dib ugu noqonayay. Isagu wuxuu halkaa kaga gabanayay dadka deynta kule ayuu iska qarinayay, oo wuxuu islaa markaad lacag heshay deynta iska bixi. Waana sababtoo dukaanka u xiray oo dhimashada beenta ugu qaraabtay. Markaa dembaari markuu arrinkaa ogaaday wuxuu ku yidhi Khadiir, haddii aan kuu baahanno lambarkaagu inuu furnaadaa, waan kula soo xiriirina, waa inaad noo timaadaa. Waayahay ayuu yidhi. Dembaari marka wuu ka soo tegey. Dembaari markaa waxaa ku soo dhacay fikir ah waa inaad xoog u baartaa, si adag aad u baartaa CC kaamirooyinka ku xirnaa shirkadda dhismaha. Isla markiiba shirkadda dhismaha ayuu yimi, CC kaamirooyinkeedii ayay bilaabay inay baaraan dembaarihii ciidankiisii, kuwii waddooyinka ku xirnaa, kuwa shirkadda gudaheeda ku xirnaa. CC kaamirooyinkii sidii loo baarayay waxaaba la arkay ninkan Ooskaan ah oo shaqsi ka cararaya. Shaqsiga uu ka cararaya jimbaaba moodaaba, waa shaqsi dheer oo dhuuban, Ooskaanna daba ordaya. Haddaba shaqsigaasi yaa weeye? Nasiib darro ciidanku ay aqoonsan waayeen, waayo wejigiisa wuu u xirnaa, wejiga waxbaa ugu duubnaa maaski, wejigiisa CC kaamirada kama muuqan. Waxaad u malaysaa shaqsi ugu soo talagalay inaysan CC kaamirada wejigiisa aynan qaban. Haddaba dembaari wuxuu isweydiiyey, yaa weeye shaqsigan dilaaga ah ee dhuuban oo dheer? Waxa uu bilaabay dhammaan shaqaalihii oo dhan isugu yeero. Waxa uu tusay shaqsigii sawirkiisii.
Waxa uu yidhi, "Shaqsi noocan ah minagu dhex jira?" May, bay dhaheen. Markaa shaqaalihii buu eegay, maba jiraba shaqsi sidan u dheer oo dhuuban oo saan caato u ah oo shaqaalaha ku dhex jira. Wuxuu ku qasbanaya dembaarihii inuu shaqaalihii iska sii daayo. Haddaba wuxuu isweydiinayay, shakhsigan see ku heshaa? Baaritaano fara badan ayay sameeyeen booliskii dembaarihii kiiska mas-uulka ka ahaa, laakiin wax caddayn ah ama natiijo ay ku gaari karaan shakhsigaa dilaaga cidda uu yahay way waayeen. Kiiskii wayba ka caajiseenba, wuuna ku dheeraaday, caddayn yarna way heli waayeen. Caddaynta ugu horreysa shakhsiga qaabkiisa inay arkaan mooyaane, caddayn kale way la kulmi waayeen. Kaamirooyinka ayay dib ugu noqdaan, way baaraan, kaamirad baa wax laga helaya? Wah, may. Laakiin arrinku halkaasoo keliya kuma ekaan. Kiiskii silsilad ayuu ku noqday dil ah. Gabar ayaa booliska si deg deg ah ula soo hadashay. Gabadhaasi waxay sheegtay nin in lagu dilay waddada bartankeeda, weliba gaarigiisa dhexdiisa in lagu dhex dilay. Markiiba boolisku way soo tageen dembaarihiiba, gaarigii ayay yimaadeen, waxay arkeen nin meyda ku dhex jira. Ninka ayay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan. Ninka waxa lagu dilay waa xabad. Xabadda xaggee lagaga dhuftay? Waa sidii loo dilay ninka Ooskaan ahaa. Sajuudda laga calaamadeeyey ama meesha dhafoorka ah, dhiigguna labada indhood dhexdooda ayuu qulqulayaa. Sidoo kale ninkaasi boorso ayuu wataa. Boorsadaasi waa shandad yaroo alaabaha ku gurto. Boorsadii ayuu dambaaruhu soo qabtay, wuu furay. Lacag fara badan baa ku jirta, kaarkiisa aqoonsiga ku jira, taleefankiisiba ag yaalla. Kaarkii aqoonsiga markuu eegay, ninkani waa nin Ciraaqi ah, waana dareewal, baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ayuu kaxeeyaa. Gabadhii ayaa lagu yidhi, "Goormaad aragtay ninkan inuu meyd yahay?" Waxay tihi, "Taliye, 4tii subaxnimo markay ahayd aniga subermarketka ayaan soo gaaray si aan alaab uga iibsado. Markaan subermarketka alaabta ka soo gatay, anigoo waddada iska maraya waxaan arkay gaari si tartiiba u socda. Gaarigaas siduu si tartiiba ugu socday wuu istaagay, shaqsi ayaa ka soo degay. Shaqsiga see u ekaa?" Waxay tiri, "Shaqsigaasi shaqsi caata ah oo dheer buu ahaa." "Wejigiisa maad aragtay?" buu ku yidhi. Waxay tiri, "May, wejiga waxbaa ugu xirnaa, keliya socodkiisa iyo orodkiisa ayaan arkayay, laakiin wejigiisa maanan arag." Dambaare alleel wuxuu soo xasuustay ninka caatadaa CC camerada ku jiray. Sawiradii CC camerada ayuu soo qaaday, gabadhii ayuu u keenay. "Ninka aad sheegaysa ma ninkan ba?" Waxay tiri, "Qaabku haa, waa isku mid, laakiin wejiga sidan uu CC camerada markuu ku jiro u duuban yahay wejigiisu ayuu u duubnaa." Dambaare marku wuxuu ogaaday dilaaga Ooskaan dilay iyo dilaaga ninkan Ciraaqiga a dilay in ay isleeyihiinba, uu hal dilaa yahay. Ninkan Ciraaqiga marka cimrigiisu waa 30 sano jir, magaciisana Maruuq ayaa la dhahaa, shaqadiisuna waa inuu baabuurtan waaweyn ee xamuulka uu kaxeeyo, waa dareewal. Ninka gacantiisa ayuu dambaaruhu taabtay, gacantiisa baraf ayayd, aad buu u qaboobeed. Markaa dambaar wuxuu bilaabay in ninkan dhakhtarka sharciga loo diro, balse farayo waxyaalaha looga helo. Laakiin saasay tahay, dilaagu waxaad u malaysaa wax kasta inuu soo qorsheeyey, wax caddayn ah lagama helin. Dambaaru wuxuu dareemay labada kiis inay isla xiriiraan, kiiska Ooskaan iyo kiiska kan. Sababta iskula xiriiraan waxa weeye isku hal nin baa dilka geystay. Haddana saasay tahay, ninkaasi isku hal wax buu sameeyey, isku meel buu ka wada toogtay. Haddana labada ninba lacag bay wateen, oo boorsada lacag baa ugu jirtay. Ninkan Ciraaqiga haddana saacad qaaliyuu watay, taleefon qaaliya ayuu watay. Waxaasoo dhan ma uusan taaban dilaagu, xataa lacagta muunan qaadan. Dambeer wuxuu isweydiiyey sababta labada ninba lacagtan faraha badan shandada ugu riday maxay tahay, haddana dilaaga uu qaadan laayahay. Alleele dilaagani waxa uu u socdaa sabab kale ayaa jirta. Dilkan muxuu u geysanayaa? Ma dilaa lasoo karaystaa? Su-aalo fara badan ayuu Dambaaru isweydiiyey. Dilaagan wuxuu ogaaday dilaa halis ah oo xariif ah in uu yahay. Dambaari markaa wuxuu bilaabay eeriyadaas wixii tukaamo ku oola ama goobahaas dadkii degnaa, dadkii dukaamada iibinayay dhammaantood inuu waraysto. CC kaamirooyinka xataa markuu baaray, wuxuu ku arkay gabadhu tilmaamahay ninka ugu tilmaamtay inuu isaga yahay, gaariga markuu kasoo degayey, markuu sii socday waddada, inuu dhex hordayey isagoo wejigiisa uu xiran yahay. Marka gabadhani waxay sheegtay waxa CC kaamirooyinka lagu arkay waaba isku halba, way isleeyihiinba. Dambaari wuxuu ogaaday ninkan Ciraaqiga marka inuu xaas leeyahay, weliba gabar Turki ah uu qabo. Uu soo tegay gurigii ninkan Ciraaqiga ayuu yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay, xaaskiisa ayaa ka furtay. Waxa uu ku dhahay, "Ninkaaga soo muraaqi maaha?" "Haa," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyo." "Sidee?" bay tiri. "Dambaar, maxaa ku hadlaysaa? Samri iimaanku waa maxay? Ninkayga waxbaa ku dhacay?" Waxuu yidhi, "Ninkaagii waa la dilay, waa uu dhintay." Gabadh wax bilowd inay qayliso, oydo. Dambaari wuxuu bilaabay gabadhi inuu dejiyo. Waxuu yidhi, "Ninkaagi waa la dilay, cidda dishayna Adiga ayaa garab nagu siin karaa. Ee waxaan ku weydiinaynaa, ma jirtaa hadda ka hor ninkaaga ciday isqabteen, ciday isku dhaceen, cid u hanjabtay, cid aarsi waxa aad isleedahay ninkaaga ayay ku dili karaan? Gabadha waxay tidhi, ninkayga nin wanaagsan ayuu ahaa, nin iska afgaaban, badanaa dadka iskuma dhici jirin, badanaa nin dhib badan ma ahayn. Laakiin mid baa jirta. Hadda ka hor, bay tidhi, nin ayaa jira ee ninkayga isku dhaceen, ninkaas xataa ugu hanjabay ninkayga inuu dilayo. Ninkaasi yaa weeye, buu yidhi. Ninkaa marka waxay tidhi Shaah baa la dhahaa. Ninkaas Shaah ah isaga iyo ninkayga hadda ka hor dhibaataa dhex martay, dil ayuuna ugu hanjabay. Ma sidaas ahaa? Ninkaasi ciwaanku degan yahay noo tilmaam. Ciwaankiisa ayay u tilmaamtay. Dambaari wuu soo tegey, ninkii Shaah la dhehayey ayuu u tegey, gurigiisa ayuu gargaraacay, isagaaba joogayba, ilbaabka ayuu ka furay. Dambaari baa yidhi, ina soo kaxay. Shaah baa yidhi, dambaari, sababta adiga dilkii waxaan kugu haysanaa ninka aad dishay ee la yidhaahdo Muraaq. Wuu yaabay Shaah, wuxuu yidhi, may, aniga ma dilin. Ee waayahaye, ninkaa hadda ka hor waad u hanjabtay, waxaad ugu hanjabtay inaad dilaysid, ee sababta waa maxay? Wuxuu yidhi Dambaar, haddaan xaqiiqada kuu sheego, haa, ninkaa waan u hanjabay inaan dilayo, laakiin inaan kow si toosa u dilayo aniga niyaddeyda kuma jirin, suuragalna maahan ninkaa inaad dilo. Ee waayay, maxaad ugu hanjabtay? Dhibaatadayna dhex martay maxay ahayd? Waxa uu yidhi, waxaa jirta gabar walaashay ah oo 15 sano jir ah. Ninkaasi gabadhaas ayuu dhibay, gabadha ayuu soo dabagalaa, gabadha ayuu waxyaala macmacaana usoo gadaa. Isagay gabadhiyo isla socda ayaan arkay. Aniga markan waan ku xanaaqay, waxaan ku idhi, gabadha walaasheeda maxaa kuu geeyey oo nimaad faraha gabadha ka qaadid? Waxa uu yidhi, gabadha walaashaa inaan guursado ayaan rabaa. Waan ku qosl, waxaan ku idhi, gabadhu weli way yar tahay, 15 sano ayay jirtaa, weli dee da'da aad ku guursan lahayd ma aysan gaarin. Dee badanaa Turkidu dhaqamadii maadaama reer Yurubta haystaan, 18 sano waxaasaa loo eega gabadha inay ku qaangaarto. Si darteed wuxuu igu yidhi, gabadha waan ogahay inay yar tahay, laakiin waan korsanayaa, intay da'da ka gaarayso waan korsanayaa, jaceyl baa naga dhexeynaya, markay da'da ka gaartana toos baan u guursanayaa. Waxaan ku idhi, waa korsanayaa ah, ma adaa dhalay gabadha? Soo aniga walaashay maa? Soo waalidkii ma dhali? Haa. Nin wax ma kuu sheega, waan kuu degayaa, hadda kadib walaasha kuguma arki karo, korriimana kaama rabto, baahina ma qabto, anaa walaalkeeda intaas dhar la eg, intaas la eegoo joogoo u shaqaynaya. Gabadhi walaasheeda ay ku canaantay, waan soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. Waxaan islaa ninkaasi sidaa ayuu walaasha kaga haraya. Maalintii dambe waxaan arkay isagoo walaasha iska wata oo jallaatay u gadaya, ayaduna u qosqoslayso. Xanaaqaa xanaaqay, ninkii weerar baan kusoo qaaday, waan isdagaalnay, booliskii baa meesha yimi, waana la kala qabtay, xarunta booliska ayaana la geeyey. Maxaad isku haysataan baa la yidhi. Waxaan isku haysanno ayaan u sheegay. Marka ayaa lay, ninkaa walaashii maad u daysid? Isagii marka waan daynayaa buu yidhi. Warqad baa laga seexay inuusan mar dambe walaashay aagaarkeeda una usoo dhowaaneyn. Waqtigaa wixii ka dambeeyey walaashay gurigayga ayay joogtay, guriga kama baxayn, waan ilaalinayey, isaguna walaashay kama ag soo dhowaanayn. Muddada ayaa iigu dambaysay, anigii isaguna ismaba aragba. Waayahaye, adigu maalintaa saacaddu marka ku beegneed ilaa 3dii subaxnimo, 3dii bar subaxnimo ilaa 4tii subaxnimo xaggee joogtay? Wuxuu yidhi, aniga shaqooyinkayga ayaan haystay, goobteyda shaqada ayaan jooga. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Waxaa la baaray siisay kaamirooyinkii, ninkani waaba saxba, shaqadiisa ayuu iskaga jiray, wakhtiga maba soo aadinba eriyada lagu dilay ama goobta lagu dilay ninkaas Ciraaqiga ah. Marka taasi waxay caddaynaysaa dilakan inuusan lug ku lahayn ninkan Shaah ah. Haddaba yaa weeye cidda dilakan lug ku leh? Dambaarihii wuu yaabay. Dilaagan halistaa dilka geysanaya aanan caddayn ka tegayn, keliya wejigiisa oo daboolan la arkayo, qaabkiisa waa la arkaa, haddana lama soo qaban karo. Markaa dambaarihii wuu soo tegey, wuxuu ku soo noqday halkii lagu dilay ninka Ciraaqiga ahaa. Waxa uu bilaabay dukaamadii eriyada ku dhowaa inuu waraysto oo baaritaan uu ku sameeyo, isagoo hadda qof weydiinaya, ninka noocaasa ma aragteen, dhuuban, qaabkaa leh? Dukaan kastoo meesha ka dhowaa markuu weydiiyey ay dhaheen ma arag, ma arag. Nin oday ah ayaa markii dambe yidhi, haa, anigaa arkay, nin dhuuban oo caataha ayuu ahaa, laakiin ninkaa wejigiisa si fiican looma arkayn. Qaar wejigiisa ka mid ah mare ayaa ka saareed, qaarna way ka qaadneyd. Ninkaa dharkiisa dhiig ayaa ku yaalay. Maxaa kugu dhacay markaan ku idhin, wuxuu igu yidhi, warniyo fiintay waxyaalahaasa igu daatay. Xayawaan ku yidhi, maxaad u baahan tahay? Biyo ayuu iga gatay, kadibna wuu iga tegey. Odaygii markuu sidaa yidhi, taasi waxay caddaynaysaa dee dilaagan qof si saxa u arkay inuusan jirin, xataa haddii farshaxan iyo waxyaalaha lagu raadin lahaa. Dambaarihii isaga oo yaaban, isagii ciidankii, dambaari wuxuu dareemay dilaagani inuu dilaa halisa yahay. Wuxuu is yidhi, dilaagani ma dilaa xanuun nafsiga qaba ah oo dadka iska dilaya miya? Sababtoo labadii shaqsi oo la dilayba wax xiriir oo ka dhexeeyay ma jirin.
Ninna dareewal buu ahaa, nina shaqaale dhismo ayuu ahaa. Markaa dembi baarihii kiisakan mas-uulka ka ahaayee booliskii, ayagoo dee labadan kiis shakhsiga geystay baaraya oo caddayma raadinaya, rafaadsan, wax caddayn ah la si kastay wax u baareen, waddo xiran uun ay ka soo horbaxayso. Waddo kastay gaaraan way xiran tahay. Caddaynta ay hayaan keliya waa in CC cameradu qabatay. Hore u sii socod ma leh, inay iska fadhiistaan mooyaan. Ayagoo yaaban oo kiiska ku guda jira, waxaa soo gaaray kiis saddexaad oo dil ah. Arrinkaas oo ka yaabisay dembi baarihii. Gabar ayaa jirtay, dhanka badda ayay u socotay. Waxay doonaysay halkaa inay jawiga iskaga soo degsato oo iska soo dabaalato badda intaysan gaarin. Marka waxaa jirta meel kayma oo dhir yar leh oo ka horreysa badda, intaan badda yacni ciiddeeda gudaha loo gelin. Ayadoo halkaa iska maraysa, waxaa aragtay nin dhanka dhabarka u yaalla oo meyd ah. Markay ninka aragtay gabadhii way isku argagaxday, taleefankeeda ayay la soo baxday. Markiiba booliskii ay arrinka la wadaagtay. Booliskii isla markiiba way soo tageen, goobtii ayay yimaadeen gabadha ay u tilmaamtay. Waxay arkeen gabar argagaxsan oo ooynaysa iyo shakhsi meyd oo dhulka yaallo, dhabar dhabar u yaalla. Shakhsigaasna wadnaha ayay xabadi kaga taallaa. Marka waxay bilaabeen shakhsigan macluumaadkiisa in ay baaraan. Waxay ogaadeen shakhsigan inuu ka soo jeedo qoys taajiriin ah, gaar ahaanna uu ka soo jeedo magaalada Adana la dhaho. Markaa shakhsigan sababta loo dilay maxay tahay? Shakhsigan rasaasta wadnihiisa ayay ku dhacday. Markiiba waa lasoo qaaday meydkiisa, dhakhtarka sharciga ayaa lagu wareejiyey si uu sababta geerida u xaqiijiyo iyo caddaymaha faraha iyo waxaa si uga baaro. Halka dembaarihii booliska ay goobtii baarayeen. Goobtii si kasta u baareen, wax caddaynaa kama helin. Keliya caddaynta ka heleen waxay ahayd fuuqii xabadda. Xabadda markay heleen fuuqeedii ama qashirkeedii yaraa, waxay garteen xabaddii Ooskaan lagu dilay oo ninkan Maruuqa oo Ciraaqiga ah lagu dilay iyo xabaddan inay isleeyihiin, isku hal booskoolad ama hal hub ay ka soo baxday. Dhakhtarka sharciga wuxuu caddeeyey waa marka keliya ee dilaagan fara laga helay. Waxa uu sheegay dilaaga iyo shakhsigan taajirka ah in uu dagaal dhex maray. Sida darteed ninkan taajirka ah shakhsiga dilaaga dhaawac ayuu geystay, jirkiisa meelo ka mid ah ayuu cidiyihiisa yacni ku xoqxoqay ama ku jeexjeexay. Sida darteed faraha marka dhiiggiisa ayaa ku yaala. Sidoo kale dilaaguna maadaamuu la dagaalamay shakhsigan taajirka ah, farihiisii baa laga helay. Marka dhakhtarka sharciga baa yidhi, hadday saas tahay dilaaga si fudud ayaan ku heli karnaa. Dambaari baa yidhi, sidee? Waxau yidhi, idinku tugo fara badan ayaad haysaan, dad fara badan oo dembiye galay kiisaskooda ayaad haysaan oo fara ayaa ka qaadeen. Marka farahan haddii aan baarno, laga yaabaa natiijada inayna gaarsiiyaan shakhsiga dilaaga ah. Dambaari baa yidhi, waa sax, waa inaan farahan baarnaa. Farihii ayaa la baaray. Shakhsiyaadkii hore oo faraha laga qaaday, tuugada ahaa, shakhsiyaadka dilalka geystay, kuwii jeelka ku xirnay, kuwii hadda ka hor la fasaxay, waa la isku wada eegay, laakiin ninkan wax la fara ah lama helin. Waxaba cadba ninkan dilaaga ah shakhsi diiwaan gashan oo hadda ka hor xabsi galay ama tuug ah inuusan ahaynba. Haddaba dilaagan yaa weeye? Dambaari wuu soo tegey. Waxa uu bilaabay meeshii lagu dilay ninka taajirka inuu baaritaan ku sameeyo goobihii ka agdhowaa. Mid ka mid ah ragga goobaha ka shaqeeya oo supermarket shaqaale ka ahaa ayaa Dambaari wuxuu yidhi, nin noocaasa ma aragtay? Shaqaalihii baa yidhi, haa, waan arkay, 3 saacadood ka hor buu yidhi. Nin baa ii yimi, ninkaasi wuu dhuubnaa, caate ayuu ahaa, wuuna dheeraa. Ninkaas wejiguu u duubnaa, laakiin markan wejiga wuu iska furay, oo sababtoo ah wejigiisa wuxuu yidhi dhaawacyo fara badan baa ku yaalay, xataa gacmihiisa way xoqxoqnaayeen. Nin waxaad u malaysaa bahal aysa soo dagaaleenba. Waxa uu sameeyey ninkaasi biyo ayuu iga gatay, sidoo kale sharaabi waxyaalaha ayuu iga iibsaday, meeshii ayuu iskaga tegay. Dharkiisu xataa dhiig ayay lahaayeen. Haddaba shakhsigan dheer ee dhiigga sidaa u leh yaa weeye? Dambaari marka sawiradii hore uu CC kamerada ku hayay ayuu tusay ninkii supermarketka ka shaqaynayay. Ninka supermarketka yidhi, haa, waa isaga ruuxiisa, qaabka ayuu u ekaa ninka noocaasa ayuu ahaa. Haddaba ninkan yaa weeye? Ninkan farihiisu xataa diiwaan gashnayn, aan sida fudud lagu helayn ninkan, laakiin khaladkuu sameeyey waxa markaa wejigiisa maradu si fiican uguma xirnayn. CC kamerada markii laga fiiriyey supermarketka ku xirnayd, waxaa la ogaaday ninkani wuxuu yahay. Waxaa la gartay ninkaasi inuu yahay nin ari raac ah oo maskiin ah, dhaqaalihiisuna aad u hooseeyey, sidoo kale magaalada koonaheeda iska deganba, yacni magaalada miyigeeda ayuu degan yahay. Ninkan waxaa lagu ogaaday dil kale ayuu geystay. Gaari buu soo kaxaystay, gabar yar ayuu dusha ka mariyey, kadibna gaariga ayuu kasoo degay, gabadhi ayuu eegay, gaariga ayuu horey u dhaqaajiyey. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Nisaan.
Gabadha Nisaan la dhaho ninkani muxuu u dilay? Waa gabar yar, cimrigeedu aad u yaryahay, ilaa 19, 20 sano jirta. Marka ninkan meesha uu gabadha ku maray, gaarigana intuu istaajiyey, haddana gaariga fulay oo ka cararay, gabadhii ayadoo dhaawaca oonan dhiman ayaa meesha loogu yimi. Gabadhii waa la qaaday, dhaawaceeda hosbitaalka la dhigay, qeybta ICU-ga la geliyey. Xaaladeedu xaalad aad u adag bay gashay. ICU-ga waa qeybta loo yaqaano intensive care unit, waa qeybta daryeelka heerka saraa lagu bixiyo. La dhaho qofku inuu noolaado waa 50%, inuu dhintana waa 50%, 50-50 wey noloshiisu. Gabadhi halkaasaa la geliyey. Gabadha marka meesha laga qaaday dhaawaceeda warqad baa laga helay. Warqadaas waxaa ku qoran saddex magac oo rag. Saddexdaa magac waxay yihiin: magaca koowaad waa Oskaan, magaca labaadna waa Muraaq, waa ninka Ciraaqiga ahaa, magaca saddexaadna waa Araadaa. Araadaa waa ninkan taajirka ah ee la dilay oo geeskiisa dee lagu guda jiray oo badda agteeda laga helayay. Magaca afaraad oo ah magac dumar ah waa magaca gabadhan Nilsaan la dhahayo oo dee waddada gaariga uu ku marsiiyey, hosbitaalkan la dhigay, isagu meyd ahaan ayuuba gabadha kaga tegay. Haddaba sababta maxay tahay ninkani afartaa magac meesha ugu qortay? Dambaarihii baa isweydiiyey. Waxaa jirta buu dareemay markaa in wax qarsooni ay jiraan, dilakan aan layska geysanayn ee dilakan uu yahay dil aargudsi ah oo sabab ay la xiriirto. Dambaarihii marka waa uu soo tegey, waxa uu yimi guriga gabadha dhashay Nisaan, yacni Nisaan hooyadeed. Nisaan yaa dhalay? Nisaan ninka Aradaa la dhaho ayaa dhalay oo taajirka ah. Markaa markii gabadha hooyadeed loo tegay oo la yidhi, "See wax u jiraan? Ninkaaga warqad uu ku qoran yahay baa aragnay, gabadhaadu ay ku qoran tahay, ninkaagi waa la dilay, hadda gabadhaadii hosbitaalka ayay ku jirta ayadoo xaaladeed adag tahay." Hooyadii heer waxay ku dhawaatay inay waalataba, oohinta ay ceshan weydo. Dee waa hooyo gabadheedii ninkeedii laga dilay. Dambaarihii baa dejiyey, "Isteji," buu yidhi, "wax qoran weeye, qadarka Alle ku samir, dad islaamaan nahay, niyadda khayr u sheeg, shakhsiga dilaaga adiga garab nagu siin karaa." "Waayahay, maxaa garab inagu siiyaa? Su-aalahan ku weydiinayna nooga jawaab." Haye bay tiri, "Su-aalahaad rabtaan waad i weydiin kartaan." Waxa uu ku yidhi dembaarihii, "Idinka ma cidaad hadda ka hor godob ka gasheen baa jirta? Sidee yacni see gabadhaada warqad ugu qornaan kartaa, haddana ninkaaga warqad magaciisa ugu qornaan karaa?" Shakhsiga dilaaga ah warqadda ayaa ka dhacday. Sidoo kale warqadda waxaa kusii qornaa laba nin oo kale. Labadaa nin, nina Oskaan baa la dhehayey, nina Maaruuq ayaa la dhehayey. Midna waa Ciraaq, midna waa Turki. Markaa waxay bilowday hooyadii inay fakarto, "Yaa igu soo celi bal." Wuu ugu celiyey dembibaarihii. Waxay tiri, "Haddaan wax soo xasuustay, haddaan gartayba arrinku meeshuu ka khaldan yahay." "Haye, sidee ayuu arrinku u khaldan yahay?" Waxay tiri, "Haddaan gartay, waxaa dilkan geystay ariraaci." Ariraacu yaa weeye? Ariraac Bolondi la dhexe ayaa jiray. Ariraacaasi marar badan ayuu ku hanjabay inuu gabadhayda dilayo, ninkayga dilayo. Waayahay, ariraacaas sababtuu gabadhaada ninkaaga inuu dilayo ugu hanjabay waa maxay? Waxay tiri, ariraacaasi waxaa jiray gabar uu dhalay oo la dhaho Saliin. Gabadhaas aad buu u jeclaa. Markuu magaalada yimaado, dee arigiisa ka yimaado, waxyaalo u gadgadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha isagoo gacanta haya ayay ka baxsatay. Gabadhii markay ka baxsatay, waddada ayadu iska ordaysaa, gaari xawaarihiisu aad u sarreeyo. Gaarigaasna waxaa waday gabadhayda Nasiin. Gabadhayda Nasiin gabadha yareed ayay gaariga dusha ka marsiisay, waayo waqtigaa gabadhaydu way cabsaneed, khamri bay kasoo dharagtay. Dusha markay ka marsiisay ma aynan istaagin, way carartay. Ariraaca Balondi la dhehayey wuu arkayay gabadhayda inay gaarigaa wado. Sidoo kale waxaa arkayay gabadhayda inay gaarigaa wado ninka shaqaalahoo dhismaha ka shaqeeya Oskaan. Gabadhaydii ordaysa ayaa guriga timi. Aabaheed ayaa wuxuu ku tiri, "Aabbow, gabar yar ayaan gaariga dusha kasoo marsiiyey, hadda baxar baan ku jiraa, waa la ixirayaa, sanado badan baa laigu xukumayaa, waayo anigu khamri baan cabsanaa, maandooriye ayaan soo cabay. Aabbo, waan ku baryayaa, i badbaadi." Wuxuu yidhi, "Gabadheeda ha baqin, aniga arrinakan kaa badbaadinaya." Waxaa jiray markaa xilligaa dareewal noo shaqaynayay oo Ciraaqi ah oo Muraaq la dhaho. Dareewalkii ayuu u yeeray ninkayga, wuxuu ku yidhi, "Muraaqow, maanta waxaa rabaa gabadhayda inaad ii badbaadisid." "Sidee?" buu yidhi Muraaq. "Yacni gaariga gabadhayda anigaa waday dheh, oo gaariga anigaa gabadha dusha ka marsiiyey, xawaaro sare ayaan ku waday, arrinkaa dheh." Muraaq baa yidhi, "Mudane, laakiin anigu noloshayda baxar gelin maayo." Wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, anaa kuu qabanaya looyar adiga kuu dooda, sannado yar ayaa lagugu xukumayaa, sidoo kale lacag fara badan ayaan ku siinayaa. Ha u malayn inaa bilaa lacag ku dhigayo."
Yacni intaad xabsiga ku xidhnaanaysid lacagteeda ayaan ku siinaya, qiimaheeda aan ku siinaya. Lacag fara badan oo kumanaan liira ah ayuu u ballan qaaday. Markaa ninka Ciraaqiga arrinkaa wuu aqbalay, isaga lacag la-aan baa haysay, waan ogolahay buu yidhi. Laakiin dhibku wuxuu ka taagnaa caddayn kale baa meesha jirtay. Caddayntaas waxaa Ooskaan ayaa u jeeday. Meeshaas meel CC camera ka dhoweydna ma aysan jirin. Markaa Ooskaan inuu markhaati yahay ayaa waxa ogaaday gabadha aabaheed. Ooskaan buu u yeeray, wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa markhaati u gelaysaaba? Adiga nin maskiinaa tahay, shaqaalaha waxa ma haysatid, lacag baan ku siinayaa, lacag intaa rabto sheego." Ooskaana lacag kumanaan liira ayuu sheegtay. Lacagtii baa lagu wareejiyay, akoonkiisaa lagu shubay. Waxaa la yidhi, waxaa dhahdaa ninka gabadha dusha gaariga ka marsiiyey waa ninkaa Muraaqa. Hadda Muraaqana gaariga ma wadin, gabadhaa waday khamri cabsan. Maxkamaddii ayaa la isla tegey. Ninka ari raaca Bulondi ah wuu dacwooday. Waxaa lasoo xiray markaa dareewalkii. Dareewalkii marka lasoo xiray, ari raaci wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "War aniga gabadhayda gabar ayaa gaariga marisee, waa maxay ninkan aad meesha igu soo xirteen?" Waxaa lagu yidhi, "Adeerow, gabadhaada gaariga ninkan ayaa marsiiyey." War wuxuu yidhi, markhaati ayay meeshu leedahay, nin Ooskaan la dhaho dhismaha ka shaqeeya markhaati ka ah. Ooskaan baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, "Haye, gabadha ayaa gaariga marsiiyey?" Ooskaan wuxuu yidhi, "Gabadha gaariga waxaa marsiiyey ninka dareewalka ah ayaa gabadha gaariga dusha ka marsiiyey, waan arkayey, waan u jeeday. Dee ninkan wuxuu leeyahay gabar baa gaariga waday, muu waalan yahay? Anaaba arkaye." Markaa ninkii Bolondi ahaa wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi, "Wari maxaad beenta u sheegaysaa? Waa tii gabar gaariga waday." "War indhahaagay kula noqotay," buu yidhi, "wax gabaraa oo gaari waday maba jirinba." Maalimo kadib marka ninkii waxaa maxkamadda la saaray Ciraaqiga ahaa ee dareewalka ahaa. Arrinka waxaa ku markhaati furay Oskaan. Lawyer baa loo qabtay. Lawyerka wuxuu yidhi, ninkan gaariga xawaare sare ayuu ku waday, waddada wadda highway ayay ahayd, gabadha waddada ayay kaga soo baxday, si marka ulokacaan ahayn ayay gaariga gabadha ugu dhuftay, ee si kasa gaariga gabadha uguma dhufan. Ma sidaas ahaa? Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay ninkii Muraaq ahaa 1 sano oo xarig ah. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxay tiri ariraaca Bulondi la dhaho isagoo xanaaqsan ayuu noo imaan jiray, wuu noo hanjabi jiray. Ninkaygaa dhahay, "War gabadhaadu shil bay ku dhimatay, lacag baan ku siinayaa, hanjabaadan iyo waxaa wadid jooji." Laakiin isagu waxaa nin aqbalaya maba ahaynba. Wixii waqtigaa ka dambeeyey ma garanaya halka isagu ku dambeeyey. Ma saas ahaa? Markaa dembaarihii booliska waxay bilaabeen Bolondi inay raadiyaan. Marakan ninka tixraaciisii wax walba ayay ka ogaadeen. Isagoo gaari wata oo xaafadiisa u socda ayay meel fog ka ilaaliyeen. Kadibna markuu isiri gaariga kasoo degba, booliska oo ku hareeraysanba waa la qabtay. Sida loo soo waday jeelka ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi, "Haye, adigaa saddexdaa nin dilay soo maahan? Gabadha yarna waxaa ugu tala gashay inaad dishay." "Haa," buu yidhi, "saddexdaba anaa ka takhallusay." Oo gabadhu may nooshahay? Inay dhimataa u malaynaya. Way nooshahay baa lagu yidhi. Ee sababta u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababta u dilay waxa weeye, ayagu gabadhaydii ayay xaqeedii qaateen, anigana xaqii gabadhayda ayaan uga qaaday. Markii ninkaa la xakumay dareewalka markasta niyaddeeda gabadheeda kusoo dhacaysay oo i dhahaysay, "Aabe, waan kaa fogaaday, inaan kula joogo ayaan jeclaa, dadkaa ayaa iga fogeeyey, habeen kasta riyo ayaan ku arkay. Marka ayaan go'aansaday dadka gabadhayda iga fogeeyey inaan anigana adduunka aan ka fogeeyo." Waaye haye, sidee ku dishay Oskaan? Waxa uu yidhi Oskaan, maadaama markhaatigii beenta ahaa isaga, waxaan bilaabay in aan soo dabagalo, aan dhaho, "Warnin, waxaan kuu sheega ahaa, adiga gabadhaydii ayaad markhaati beenaa ku furtay. Waan ogahay lacag baad qaadatay. Haddii aad lacagta wax iga siin weyday, adigaan ku dilaya." Wuxuu saas miya ahaa? Arrinkan buu yidhi, waa xalinaynaa. Lacagta aan qaatay wax yaroo ka mid ah kuusoo qaadaya, waan ku siinayaa, mar dambe hay soo dabagelin aagaarkayga aan ku arkay. Haye baa ku iri, goormaa ku imaada? Subaxdii igu imow meesha shaqada. Marka meesha shaqada ayaan si tartiib ah shaqaalayaasha howshoodii wata ayaan ugu soo fuulay. Isaguna aniga ayuu isugayay, qaybta afaraad igu imow buu lahaa, oo maalinta hore qaybta afraad igu imow lahaa. Boorsadana lacag buu ku watay. Markaa meesha ugu tegay, baskoolad ayaa wantay, meesha qamteeda iyo sarqamteeda ayaa badneede, madaxaaba kaga dhuftayba. Lacagna kama soo qaadan, inaan ka aarsado unbaa doonayay. Meesha baan iskaga soo tegay. Waayahay, kan labaadna sidoo kale waxaan ku yidhi, nin waxaan kuu sheega ahaa, waxaan ogahay lacag inaad qaadatay si aad gabadha mudanaha aad u badbaadisay, mudanahaaga u shaqayn jirtay. Niyow, arrinkaa waa iska ilaawaya, aniga ciil iyo cara ay haysa, hadda dil baan isleeyahay, laakiin arrinkaa waxaa ku ilaawi karaa lacag inaad siisid. Ma lacag baad u baahan tahay? Haa. Wuxuu yidhi, waayahay, waddada ayaan soo maraya, hadda shaqadii hore waan iska daayay, gaari xamuulaa wadaa, waddadaa igu imo. Hay baan ku idhi. Waan soo tegay, wejigaa soo duubtay, gaarigaa la soo fulay. Wejiga maxaa usoo duubatay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, xanuun baa igu dhaco, nabaraa iga soo baxay, waa sababtaa wejiga usoo xirtay, inaad iga qaadid baan ka baqayaa, marka lacagtaada inaan isku daweeyaa rabaa. Haye buu yidhi, lacagti waa tan. Boorsadii buu furay. Boorsada intuu ku mashquulsanaa madaxaan xabad kaga dhuftayba.
Gaariga ayaan kasoo degay. Ninka taajirkaa kuu soo haray. Ninka taajirka ah waxaan bilaabay waxyaaluhu qabto inaan baaritaan ku sameeyo. Waxaan gartay ninkan inuu jecel yahay badda, inuu tago badda, yacni meelaha lagu nasto oo intuu jiifsado, dabaasho, qoraxda isku dhigo, jawigaa degan badanaa inuu iska galo. Marka ninkaas wax subaxaa ka mid ah, isagoo badda isaga socda dhanka xeebta, isagoon xeebta gaarin meel dhir yar maraya ayaan istaajiyay. Waxaan ku yidhi, "Haye, may garanaysaa yaa tahay?" Buu yidhi. Wejiga ayaa xirnaa, wejigayga ayaan tusay. Wuxuu yidhi, "Blondi ma adiga?" Haa baan ku idhi. Cadaaladdii ay gabadhaydu weyday anigaa usoo dhicinaya. Blondi, maxaad ka wadaa cadaaladdii gabadhaadu weyday? Cadaalad way heshay. Ninkii waa la xiray, sanad baa la xiray. Sanad kadib hadda waa la soo daayay. Ninkaa wuu dhintay, ma ogid? Anaa ka takhallusay. Markii saa loo soo daayay waa ka takhallusayba. Ma saas ahaa? Aniga maxaad iga rabtaa? Adiga waa kaa takhallusaya. May, sidaa ha samayn, lacag baan ku siinayaa. Waxaan ku idhi, lacagta waa tan, cadaaladda gabadhayda aad ku dabashay oo dad ku qarisay. Markaa booskooladda ayaa la soo baxay. Ninka dil markaan isiri igu soo boodayba. Wuxuu damcay inuu ila dagaalamo, wuu i xagxagtay. Aniga isaga xoogaa isku rafaadnay. Ugu dambayn gadaal baan uga baxay. Baskoolada markii hore xabadda waxaan islaa sajuudda kaga dhufo, sida kuwa hore oo kale fooda ka dil, laakiin maadaamuu dagaal igu sameeyey, nasiib wanaag hal mar baan ku helay si ciriiri ah, wadnahan xabad kaga dhuftay. Anigana dhaawacyo yaryar buu i gaarsiiyey. Meeshii baan iskaga soo cararay. Ma saas ahaa? Kadib maadaamaa saddexdoodu dilay, gabadhiiba ay qorshaysneed. Gabadhayda gaariga dusha ka marsiisa iyadoo cabsan. Gabadhiina ayadoo wadada maraysa ayaan gaari soo kaxaystay, dushaan ka mariyay gaarigii. Ismaba lahaynba way noolaanaysaa. Sidaas ayaan afartoodaba u dilay. Sababtaan u dilayna waa aragudsi aan gabadhayda u argudayay. Markuu arrinkaa qirtay waa la yaabay. Ninkan yacni khaladkaa dhan ama dilalkaa dhan wuxuu u geystay wax yar uu khalday ninkaa taajirka ah. Haddii gabadhiisa la xiri lahaa, sanado uunbaa la xiri lahaa. Hadda dhibaatadan oo dhan ma dhacdeen oo ninkaasi dilalkan oo dhan ma geysteen. Marka ninka Blondi ah maxkamad baa la saaray. Maadaama ninkan la arkay dee saddex qof inuu ka takhaluso, qofka afraadna uu dil rabay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Haddaba saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Sideedaba marka qaarkood dil ayaa wuxuu ka bilaaban karaa waxyaala basiid ah aadan islahayn uu ka bilaaban karaa. Dulmi qof loo geystay ayaa dhibaato badan sababi karaa. Ninka hadda isaga dhibaataa loo geystay, gabadhiisi baa la dilay. Qofkii gabadhiisa dilay lama xukmin oo xukunkii lama marin. Qof kale aanan waxba geysan baa xukunkii maray, lacag intuu qaatay. Nin kalena markhaati beenaaluu furay, taajirkiina lacag buu bixiyey, gabadhiisu badbaadiyey. Arrinkaas maxay kaliftay? Inuu ninkaasi yani ciddii dhibaatada ka dambaysa oo dhan uu dilka u geysto, yacni uu wada dilo. Marka saaxiibayaal, idinka ahaan waxayna weydiinayaa, waxa uu sameeyey ariraacan Blondia muu ku saxnaa mise wuu ku khaldanaa? Bal haddii aad booskiisa ku jiri laheyd, adiga ahaan maxaad samayn laheyd? Fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.